Cabdixakiim Biyaar, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in xafiiskaaga aanu kugu soo booqanno.
Thank you, thank you.
Sawiradani maxay yihiin?
Sawiradan waxaa waaye, horta wuxuu jiraa waa canvas stage gaara loo dhisay oo lagu weyneynaa afkeenii hooyo. Allah u naxariista Cabdiqaadir Maxamed Mursal. 17 sano ka hor ayaan waxaan dareemay in baahi loo qabo afkanaga uusan jirin fine art wax la yidhaahdo. Markaas
Fine art u macne hadda ciddii aan garanayn.
Wax museum la dhigi karo oo qiimo aada u weyn leh. Kadib markaan sameeyey 21-kii ba ilaa iya Ha, ayaa haddana waxaan ogaaday inaanba looga qabin looga Ba ta ja iyo kow, laba, saddex.
Xarfihii, ha. Haya.
Marka Allah u naxariista Cabdiqaadir Maxamed Mursal wuxuu yidhi shaqalada, shaqalka gaabnaa, shaqalka dheeraay asagana hala sameeyo. Haddana maalinka dambe waa fikri team aa loo baahan yahay si waxaan hadda 30,000 waa intaan oo u qaali u noqdo. Marka 30,000 waay dollar intaan.
Intani waa imse baa tihi? $30,000.
Ha, intaan soddon waay. Waa double frame fine art. Marka lagu print gareey, haddana waa lagu dul sawiray. Marka soo 30,000 noqday. Dhammaan artistiyaasha isu keenay marka hore. Markaan sameeyey, name it, eebowgay number one Cabdigaab, Aamin Caamir, Giraar, Sisqo, Juba, inc, name it, Casiis from Milan, Italia.
Oo Farshaxankii Soomaalida oo Wax sameeyey.
Ha, kow, nin walba xabaduu sameeyey, anaa qoro, anaa qaabeeyey, soona saaray. Laakiin gacantayda miga Cabdigaab ayaa ila raftay. 20-ka artist oo Soomaaliya waay. Marka kabacdi waa lagu dul sawiray. Kabacdi stage aan u sameynay. Stagekaan u sameynay waa ujeedaa staanta qaranka asa afkiyaa lagu weyneynaa. Buugga ugu horreeyey oo qaamuuska, buugga koowaad iyo buugga labaad. Waxaan oo dhanna waxay marti u yihiin, hadduu Ilaahay yidhaahdo, gobolka Banaadir.
Waa tahay.
Waa mustaqbalka. Kanna waxaa la yidhaahdaa guddiga afka Soomaaliga ayagoo af Soomaaliga.
Waa guddigii af Soomaaliga.
Ayaan dhowta afiya dhinta, Allah u naxariisto. Waxaa ila saxay ii Karbaana Xadaad. Ninkaas 90 sano oo jiraa. Waa ninkii noo sameeyey buuggaarkii madxafka qaranka, iyo waxaa nool Doctoreysa Dahabo oo St Paul degan. Marka aqoon-yahanadan oo dhan aa ka wada qayb qaateen aa ujeeda meesha wada qoran. None other than the one and only eebowgay Cabdigaab gacan weyn oo ka geystay. Inta waxaa ujeedaa- Kan waxaa la yidhaahdaa this is the one.
Kanina muxuu noqonayaa?
Soomaalida midabada waa isku qaladnaa dhibkana haystaa ku sheegaa. Midab horta saddexdaa un baa la yidhaahdaa.
Waaye, kuwa kale maxay noqonayaan dee?
Kuwaan waa kuwa lagu sameeyey lab oo physics eh. Soomaalida waxay ku leedahay marka complicate waaye. Magacaabidiya waxay nagu qaadatay intaasoo sano. Labadan waa dhexdhexaad, madow iyo caddaan. Kuwaana waa kuwa barxan. Hadda marka meesha pink iyo xabxabi iyo basali iyo mujeedaa fiirde.
Haya.
Waxaa la yidhahdaa waxa Ah, greenka Soomaalida waxay ku leedahay midab asali waa midab asali maaha.
Xabxabi maanta igu horeysa. Cagaar iyo akhtar baa la yidhaahdaa.
Ha, midabkan waxaa lagu sameeyey lab. Pinkiga af Soomaali waa xabxabi. Waxaa saxay Ikarbaana Xadaad, guddiga afka Soomaaliga. Waa kula hadalsiin doonaa ninkaas, nin aada u qiimo badan waaye. Purpleka waa basali, mujeedaa. Kuwaan marka midabadan oo dhan laaba lagu sameeyey. Kuwaanaa dhalay. Haddii gaduud haddii lagu daro buluug, waxaa basali. Gaduud haddii lagu daro cagaa. Marka waxay ku leeyihiin labadaanaa la isku qaldan Soomaalida. Aawo hurdigii iyo waxay ku leeyihiin jaalaha ah hurdi la dhaha. Hurdi midab ma ah, waa huruud. Ma maqlaysaa? Midabka asalka jaallo waa ognaa af Talyaani waay. Aqoon-yahanada saxayn intay ku wada qoran yihiin.
Waaye, kuwa kalena aan eegno.
Kan maadaama oo aan weligeen aanan samaysan asagoo tolme ah, alif ba ta'dii iyo taariikhdeena inaan dunida Islaamka 57-da dowlad aan lixda safka hore inaan nahay, masaajidka isbahaysiga, masaajidka Cabdicasiis.
Lixda safka hore maxaad uga jeedaa?
99.9%. Soomaaliya waxay ka mid tahay dunida Islaamka lixda wadan oo 100% Muslim sunni.
Gartay, waay.
Xarfihii laba laabma waa kuwaana ayagana. Aqoon-yahano badan ila saxay. Halkan waxaa uga jeedaa arday geometrigii iyo calaamadihii iyo bilihii iyo sanadkii. Soomaaliya adduunka inta kale waa ka duwan tahay. Bilowga sanadka wuxuu noo bilowdaa jilaal. Jilaalkana waa December. December af Soomaaliya waxaa lagu yidhaha dhamayso. Intaan kaliya waxay nagu qaadatay sanado. Mujeedaa, afarta xilli waaye. Mujeedaa, iyadoo af Soomaaliya iyo kalendarka ay dowladda haysato intaa u wey. Marka inta
Laakiin deegaamada kala duwan ee Soomaalida soo lagama yaabo in magacyo kala duwan ay u yaqaanaan bilaha?
Ha, cabsida ugu weyna waxay jirta oo jirta waxay tahay aqoon-yahanadan Mid aan hor fadhiisan male. Kow iyo macadka Siidam.
Marka waa intii laga badin waayey inta.
Haa, macadka Siidam, kuliyadda luuqadaha, Ikarbaana, xadaa nemed wasiirkii caafimaadka, Allah u naxariistay, wasiirka waxbarashada oo saxay bahalkaas weyninka badana meeshaas yaala kalada.
Haya haya haya.
Abshir physics waa la isugu tagay horta. Artigan kaloo halyeeyada iyo xanadyada Soomaaliyeed noocay doonaan, ama waqooyi ha ka imaadaan ama koonfur ha ka imaadaan, ayagana waa sameynay oo waxaan u wadnaa museumka qaranka Soomaaliyeed, maadaama uu haawanayo, uu qaawan yahay. 17 sano saan kuu sheegayba, waxaan goostay inaan dalkayga wax uga tago.
Cabdixakiinow, cajaladda waynu bedelaynaa iyo sheekadeenna. Dad fara badani markay Cabdixakiin BR maqlaan, arrimihii lagaaga bartay baa la doonayaa, xaggii comediga ama majaajilada. Horta waxaan ku weydiiyey, qof kastaa ma noqon karaa qof dadka ka qosliya?
Qof horta inuu u dhasho, qaarna iskuul ay u aadaan.
Oo iskuul ma loo tagaa horta?
Iskuul loo tagaa, Acting, yes.
lagu barto.
Hadda waxaan sameeyay stand up comedy oo kale, performancega, materialka iyo punchline-ka iyo hafto inaad baratid iyo kalsooni badan iyo inaad sheeko abuuri kartid.
Haya haya
Haddaadan sheeko abuuri karin, dhibteeda ay leedahay.
Dambaskaa tahay markaa.
Dambaskaa tahay. Waa kaasa.
Waaye Cabdixakiin, bal hadda dadkayna daawanaya isu sheeg waayo.
Cabdixakiin BR.
Ha.
Cabdixakiin BR waa ninka ugu qurux badan suuqa xoolaha uguna caansan.
Suuqa xoolaha Minneapolis miya?
Minneapolis Southka waa kaftan.
Haya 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 haya.
Saasay dhahaan dadka aan markaan ka qoslinayo, laakiin aniga Xamaraan ku dhashay, waa berigaan ku dhashay meel la yidhaahdo, laakiin suuqa xoolaha u naqaanaa South Minneapolis.
Cabdixakiinow, inta badan majaajiladaada waxaad ka samaysaa Soomaalida nolosheeda, ta qoysaska, ta siyaasiyiinta. Markaa ummadaha kale horta Maraykanka iyaga wax ma ka sheegtaa?
Ha, Donald Trump, wiilka bombalaha u eg oo North Korea, John Kim Il, Bakistan hadda waxay dooratay nin waalan oo soo khudbeynaya, alaabta jijibinayo.
Haya haya haya.
Cunugii North Korea wuxuu yidhi, "I cannot believe inay Bakistan doorato ninkan, Indiana waa naxsan tahay." Waxyaabahaasa ka mid ka sameeya Because nuclear waa haystaa mugta.
Gartay. Haya haya haya.
Anytime uu taaban karaa. Marka kii cunuga Korea, North Korea, markuu arkay ninkan waalan aan camera ka sameeyey, because any minute ninkan wax walbaa ka suurtoobo, because boorsada uu wato nuclearka ku jiro. Nuclearkaas wuxuu loogu talagalay inuu iskaga celiso ama iskaga waabiso India. Marka kii Kuuriyaba cabsoodayba. Waa kaas.
Dee markaa ma aha un inaad arrimihii Soomaalida la socotid oo dabcan dee aad ka mid tahay, laakiin kuwa caalamkana waa inaad la socotid, soo maa waxa socda?
Ha, waxyaabo badan Donald Trump waan ka sameeya, Maraykankaan ka sameeya.
Donald Trump maxaa tidhaahda?
Donald Trump dee 100 aan ka sameeyey, inuu cusbo la'aan yahay, dhowr programmadaas oo deeq iga duubo, hadda mid ma xasuusan karaa. Waxyaabo badan aan ka sheegay Donald Trump.
Kuwa Soomaalida kuwooda aan ugu jeclay waxaa ka mid a oodkaca ama muqumada, qofba siduu u yaqaano, oo dee Soomaalidu ay ku dhaartaan, oo aad tidhi odayaashii Soomaalida gam ka siisay. Sidee gam uga siisay?
Comedy waa odayga markuu yimaado, waxaa u malaysaa inuu madax shub ka yimid. Madax shub waxaa la yidhahdaa islaamaha saliidda madaxa isaga shubaan oo bunka intay dubtaan. Asaga dhan waa da'aya. Boos wixiyaa kusoo duxay. Guriga markuu yimaado waxaan dhimasho ahayn kama sheekeeyo. Weyse ii keen uu ku leeyahay. Duqdaa marka u yeerayso, qolkay ku jirtaa, kaloorada sariirta dhinac taallo, baaquli ugu soo shubay. Markuu dhowr mar gashto oo yidhaahdo waa siriray, ee leeda, "Xaaji, isdhaafi, mala daadin karee." Markaa sariirta liintaa dhuqdhuq. 60 ma dhaafayo, 55. Odayga waxaa lagu leeyahay, "Xaaji Mukhtaar, xalaa lagu soo batay, xalaa lagu soo baday, habartaa dishay." Annagana markhaatiyaan ba ka nahay.
Haya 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 haya.
Taas waa comedy.
Oo bahashii markaa dee dadka dhacsiinaysaa.
Baashiyaa saliidda Wadnaha iyo keliyihii meel walbay fadhiisatay, laakiin ogow, qoys walboo Soomaaliyeed, odaygii waa dhintay, habarta waa nooshay. Aniga ma dhihin, beenteyna maaha, Cabdisalaan.
Dee laakiin taasi adduunyada dhan bay ka jirtaa mise Soomaalida way kasii xag jirtaa?
Adduunyada dhan kuma jirta, odayga Odayga waa la socodsiiyaa, annagana markhaati baan ka nahay.
Haya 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 haya.
Waa kaasa.
Tii qabriga, saaxiib, Soomaaliya inay qabri noqotay, maxaad uga jeedaa taa? Siyaasiyiinta marka laga hadlay madaxda.
Madaxda Soomaaliya markii laga qaado jagada, laabtaadkiisoo laabtaa, suuqiisoo galaa. Markaasaa noogu dambayso. Laakiin markuu madax yahay, markuu xanuunsado, Jarmalkuu daawo u aadayaa, guriga Dubay ka gadanayaa, shopping wuxuu ka samaysanayaa ee Dubai, maaragtay, Maraykanku usii socdaa, meelo kale. Xoolihiisa xataa ma yaalin Soomaaliya.
Haya, haya.
Markuu dhinto, waxaa lagu leeyahay waxaa loo samaynaya aas qaran. Meesha ma qabuura Ninkan gurigiisa Dubay iyo Nairobi ku leeyahay, ma meelahaas lagu duugo? Lacagtii oo hataa dhaceen ama ay sameeyeen Dubay ugu dukaamaysanayeen. Marka Soomaaliya taasaa sababtaan markuu qofku dhintay in Soomaaliya loo celiyo oo la yidhahdo meesha ma qabuuraa meesha. Waa kamid iyadana, waa kamid.
Waxaan jeclahay, Cabdixakiino, magacan horta BR maxaa lagugu bixiyey?
Vana Entertainment, horta nin yar mihi hadda soo duqoobay.
Ma kaa muuqataa?
Vana Entertainment yaa dhowr filna iska daba keenay. Aniga Baariyo waa la dhihi jiray, ayagaa ii bixiyeen best recognition oo filimada. Number saddexaa noqday 2010ki. Waxaa iga horreeyey South Africa iyo Masar.
South Africa?
Iyo Masar, nambarka saddexaadaa noqday.
Maxay markaa?
Filmin oo shaleemooyinka laga dhigo stage maana sooro oo xataa fanaaniinta dhanaa show la ii qabto, Dalmaraa ku jiro.
Filimku keebaha markaa?
Filimkaas waxaa la yidhaahdaa Lamaane.
Lamaane.
Marka 19 mar Halkaanaan ku samaynay.
Halkanaa ku samaysay?
19 mar oo ciyaaray. Etoobiya waxay ciyaartay hal mar, anigana waxaan ciyaaray 19 mar. 912 qofood aa fiirsanaysa halkii mar. Marka East Africa oo dhan waa ka soo qaaday. Nigeria xoogaa niman lacag haysta waaye. Adiga fanaaniinta dhan ay camirtay, Dalmar, Saare Cumar Dhuul, showna waa la qabtay. Inkastoo minus badan aan galna, haddana number 3 aan noqday. Markaasay Faana waxay tiri magaca BR.
Isfaham la'aantan caruurta ku dhalatay Maraykan ama qurbahaba iyo waalidiintooda waxbaad ka samaysaan filaya.
Aad iyo aad, because ilmahan horta waa nagu dhiig ee nagu dhaqan ma aha. Anigas waxaan qabaa kaamida badan aan ka sameeyey dee cilmo cunug oo la waryaa soo ridi qadada alle marka soo frijeerka fura waa sida hooyo baasta ma joogto.
Haya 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 haya.
Kaamida badan marka, laakiin aniga waxaan aaminsanahay marka canshuurta la qaato inaan la isdagaalin. Ilmahan Hargeyso, Boosaaso, Xamar, xaafadaan la leeyahay Daarusalaam, walaalle waa qurux badan tahay in la geeyo. Meelo badan oo Soomaaliya nabadaa jirto, ilmaha lagu soo hayo saddex waddankana way jeclaanayaan. Anu taasaan qabaa, si dadnimadeeni, dhaqankeeni, wanaaggeeni loo baro, diintii iyo afkii.
Haya haya.
Ilmahan one more time waa nagu dhiig ee nagu dhaqan maaha. Taasaan aaminsanahay. Caruurna waa ii joogtaa.
Gartay. Markaa dee waxba u taraysaa way kula tahay haddii la geeyo dhowr toddobaad?
Maya, haddii la geeyo marka koowaad way dhibsanayaan, marka labaad way jeclaanayaan, because caruur badanaa jirto oo Kanada iyo inta ku koreen oo kolejo dhammeeyeen oo la geyn jiray, haddana shaqo ka haayo.
Cabdixakiin, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, markay noqoto xagga filin samaynta ama comedygaba, majaajilada, qofka siduu yaqaano, Soomaalida Minneapolis ama Minnesota, ma iyagunbaa weli isku kooban jaaliyad ahaan mise dadka kale way u gudbeen?
Filmo waa la sameeyey, atoorayaal waaweyn hadda filimkayga Sleep Walker waxaa ku jiro atooro weyn oo filimka autismka qaaday, oo filim kale waxaa jirta la yidhaahdo Cali, atooro kalaa jirta oo 48 Hours film la yidhaahdo Kraki, oo filimka 48 Hours oo ku jiro.
Oo Wada Soomaaliya?
Maya, Maraykan ah. Waa la sameeyey laba film Maraykan la sameeyey oo Maraykan ah, film Cali la yidhaahdo.
Oo Soomaalida samaysay?
Anaa iska lahaa filimka labada.
Adaa labadaba lahaa?
Labadaba lahaa. Aktaro waaweyn waa la shaqeeyo Maraykan. Midna waxaa 48 Hours oo ku jiray, midna waa awooryo badan oo qaaday filimkii autismka oo halkan lagu qabanayo. Thomas wiil yidhahdo asana jiro oo asana actor ah, filmo ila dhigay. Yeah, waa jiitamaynaa.
Marka waxaad leedahay Soomaalidii kuma koobnin, dadkii kalena waa u gudubnay.
Soomaalida kuma Inkastoo hadda aan arrimahan u wareegsaday oo xagga taariikhda iyo artistka aan xoogga saaro still, laakiin waa sameynaa showyo oo agaasimihii Universal TV Deeq Darajo hadda producer ii ah, asaga unbaa hadda wax la sameeya. Mideeda kale dee israaqad baa la raadinayaa, nolol kalaa jirto.
Waa in la xamaasho.
Ha, meeshaan xooggaan saaraa oo inaan Soomaali wax uga tago oo halyeeyadii iyo haldoorkii iyo hanadyadii iyo artistyo badan qalada loogooyin ma qabno. Waxa ugu daran loogooyinkaas maalin walba waa lagugu soo celcelinaa, laakiin showyo badan haddaba film oo Deeq Darajo leeyahay oo la yidhaahdo Habarta waa la soo doontay aan ku jiraa qeybo badan.
Haya.
Qeybo badan aan ka dhigayaa, aktaro badan aan ku jiro, Saare Cumar Dhuula ku jiro, waa badan yihiin fanaaniin badan oo mar dhow caamiya habeen dambe uu soo bixi doonaa, laakiin
Cabdixakiim Biyaar.
Thank you.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Thank you, thank you.
Sharaf weyn bay ii tahay inaynu kulanno.
Cabdisalaam, aad ugu faraxsanahay adiga iyo qolooyinkaada guud ahaan aad la shaqaysatay.
Waad mahadsantahay. Mahadsanid. Mahadsanid walaal.
Waa mahadsantahay walaal.